Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba noo daawanaysaanba, kusoo dhowaada warka habeenimo ee telefishinka Sahal Cable. Taariikhda goorshegtadu waa 4-ta Abril 2022. Warkan waxaa la diyaara anigoo Shacayb Daad Maxameda. Qodobadaad ku maqli doontaan warkeena habeennimona waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo madaxtooyada Puntland ku qaabilay wafdi ka socda ama dabcan madaxa hay-adda xuquuqlisaanka UNSOM u qaabilsan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka hawada iyo garoomada dowladda federaaliga Soomaaliya oo shir guddoomiyey shir ka saabsan amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Iyo xarun madadaalo oo laga furay ama nooceeduna ku cusub yahay oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Qodobada akhbaaraadka caalamka daawadayaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Faransiiska oo ku baaqay in cunaqabatayn dheeraad ah oo la saaro Ruushka, kaas oo duulaan ku qaaday waddanka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan in warkeena habeennimo ee caawa, hase ahaatee.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland ayaa xarunta madaxtooyada Garowe waxa uu ku qaabilay madaxa xafiiska xuquuqlisaanka UNSOM ee u qaabilsan Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda xuquuqul aadanaha Puntland, hirgelinta xeerka caalamiga ee dhowrista xuquuqda maxaabiista iyo xukunka daada yar ee lagu helo dembiyada culus, dhismaha xarunta dhaqan celinta daayarta, horumarinta iyo dhisidda xabsiga Gaalkacyo iyo xarunta maxkamadda ciidamada, tababarka garsoorka dhanka shuruucda caalamiga iyo xoojinta xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland iyo weliba dhisidda xarunta dhexe ee xafiiska. Madaxa xafiiska xuquuqul aadanaha UNSOM ee Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Puntland iyo dowladaba sida ay uga garab istaageen xafiiska xuquuqul aadanaha iyo shaqada wanaagsan ee ay qabteen. Kulankan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xuquuqlisaanka Puntland, wasiiru dowlaha madaxtooyada, agaasimaha madaxtooyada iyo saraakiil kale. Ugu dambeynna kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa uga mahad celiyey wafdiga booqashada ay ku yimaadeen Puntland. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku shir guddoomiyey kulan looga hadlayey amniga garoonka Muqdisho. Shirkan waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, agaasimaha guud, maareeyaha hay-adda duulista rayidka, maareeyaha garoonka Aadan Cadde iyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo saraakiil kale. Wasiir Duraan ayaa mas-uuliyiinta kulankaasi kaga dhageystay warbixin la xiriirta weerarkii 23-kii Maaj 2022 ka dhacay xayndaabka garoonka diyaaradaha Muqdisho. Intaas kadibna wasiirka ayaa faray hay-adaha amniga inay xoojiyaan sugidda amniga garoonka iyo xayndaabkiisa. Xarun madadaalo oo ku cusub Puntland ayaa laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Xaruntan waxaa lagu ciyaari doonaa geemamka noocyadooda kala duwan. Waxaa magaalada Boosaaso dhowaan laga hirgeliyey xarun madadaalo oo lagu ciyaaro geemamka habka muuqaalka lagu hago oo ay ka mid yihiin PlayStationada noocyadii ugu dambeysay sida PlayStation 4 iyo PlayStation 5.
Tartamada gawaarida iyo aalad ciyaareedka loo yaqaano virtual reality games, taasoo qofku ay la noqonayso inuu ku dhex jiro goobta game-ka. Xaruntan oo lagu magacaabo Goal Games ayaa loo diyaariyey hab casri ah oo indhaha soo jiidanaya kuna habboon nasashada. Xilli aanu booqanay Goal Games, waxaa ku sugnaa dhalinyaro ku madadaaloonaya game ciyaareedyada kala duwan ee laga heli karo madashan. Cabdinaasir Saciid Maxamed Amuraleh oo ah mulkiilaha Goal Games ayaa nooga waramay xilliga ay hirgeliyeen xaruntan iyo adeegyada ay hayaan.
Runtii xaruntan waxay furan tahay hadda muddo 3 bilood ah. Runtiina hadda dhallinyarada iyo dadweynaha kala duwan aad bay u soo booqdaan. Waxaana ugu talagalnay in ay madadaalo iyo jawi wanaagsan oo ay ku ciyaaraan geemamka kala duwan. Haddii aan ka warbixiyo geemamka ay ku ciyaari karaan halkan oo ay ka heli karaan, waxaa ka mid ah geemamkan aad aragtaan ee PlayStationada ee 4 iyo 5-ka, oo labaduba ay diyaar u yihiin, hadba qofku tuu rabana uu dheeli karo. Sidoo kale waxaa qayb ka ah gaarigii ama gawaarida oo aan ugu talagalnay dadka jecel inay ku tartamaan gawaarida in ay halkaas ku ciyaaraan. Sidoo kale virtual reality gameska kuwa la yidhaahdo oo qofka indhaha loo gelinayo ayaa halkan iyaduna laga heli karaa. Xaruntu waxay ku taallaa hoteelada Gacayte iyo Balbalaare ayay dhexdooda ku taallaa. Marka waa si gaara kasoo horjeedka Hotel Balbalaare. Marka dadweynuhu waxaan rajaynayaa inayna soo booqan doonaan, waana soo dhaweynaynaa.
Sakariya waxa uu isna ka mid yahay dhalinyarada laga yaqaano magaalada Boosaaso ee ku xiran xaruntan. Dareenkiisa ayuu ka waramayaa.
Bismillaah, waxa aan ku sugannahay Goal Games oo ah xarun casri ah oo heer caalami ah oo lagaaga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Goal Games waxaad ugu imaanaysaa geemamkii casriga ahaa, haddii ay noqon lahayd 5-kii iyo 4-kii oo heer caalami ah. Sidoo kale gaarigii oo aad kaxaynayso oo haddii aada dareewo lahayn, maxaa halkaasa marka hore ku barbaranaysaa. Waxa ay ku taallaa Huruuse, Hotel Huruuse agtiisa ama Hotel Gacayte. Waa meel loo casriyeeyey ama loo qalabeeyey si heer caalami ah, sida adduun weynahoo kale u baashaalaysaa. Imow oo ku naso habeennada aad firaaqada leedahay. Farxad bay noo tahay inaan halkan habeenka ku madadaalanno, farxad ku qaadanno, aniga iyo dhallinyarada ila midkaa.
Faadumo oo iyaduna halkan u timi inay ku qaadato waqti nasasho iyo madadaalo la xiriira geemamkan laga heli karo halkan ayaanu weydiinay booqashadeeda halkan iyo waxa ay kala kulantay.
Waxaan ku suganahay goobta Goal Games, taasoo aad ka helisay dhammaan geemyada noocyadeeda kala duwan, hadday ahaan lahayd driver carka, gaariga caadiga loo wadi lahaa, hadday ahaan lahayd virtual reality, qalabka indhaha la gashanaya. Run ahaantii aad u xiiseynaya in aan arko. Waana goobtii, waana xaruntii u horeysay ee laga furo magaala dhaqanka magaalada Boosaaso. Marka dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa in ay ku soo dhowaadaan goobtan. Waxay ku taalaa Hotel Balbalaar ilaa Hotel Gacayta inta u dhexaysa. Run ahaantii markaan imaaday xamaasad aad ay haysay. Waxaan kala kulmay ciyaaro kala duwan, farxad geliya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, welcome.
Goobaha lagu caweeyo ee ay kusoo biirtay Goal Games ayaa dhalinyarada iyo bulshadaba ku qaataan wakhtiyada firaaqada si ay uga nastaan howl maalmeedka joogtada ah. Xaflad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii lixaad ee iskoolka deegaanka Yube ayaa ka qabsoontay isla deegaankaas ee gobolka Sanaag, sida Yaxyaan Faanfaan waryaheena gobolkaas uu inoo kasoo diray warbixintan.
Eebbow, adigaan ku rumaynay, adigaan amarkaaga adeecnay, adigaan ku ahaanay addoomo.
How some to you if you exchange a mutual practice with each one another.
Okay, something well.
I am very eager for you today, so kind fit with me.
Of course, release what you have.
Why do you fear from the practice? Are you an ignorant person?
As is gas is you need a debate, isn't it?
Don't you know that the debate is the backbone of every
Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen dafcaddii lixaad ee iskuulka hoose dhexe ee Tayo ee degmada Yube ayaa waxaa ka soo qaybgalay waalidiin, aqoon-yahano, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Yube, maamulayaal iskuul iyo marti sharaf kale, si ay jiilashan da'yarta ee maanta qalin bedeshay ula qaybsadaan maalinta farxadda leh ee ay dhammaysteen qaybo ka mid ah kobcooda aqooneed iyo riyooyinkooda mustaqbalka. Ugu horeyntii, Sheekh Cabdirasaaq Axmed Ogle oo ka mid ah waalidiinta iyo odayaasha guurtida ee degmada Yube ayaa ardayda iyo maamulka iskoolka uga mahadceliyey dadaalka ay ugu jiraan horumarinta waxbarashada.
Dhallinyaradii xafladda qurxisay ee quruxda inoo muuqata meesha u samaysay, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Macallimiinta iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay ee waalidiintu ay ka mid yihiin, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib.
Sida xafladdu ay tahay, waxaan u malaynaya waa laba qodob. Qodobka koowaad waa dhallinyarada dugsiga ama dugsigan Tayo oo ka mid ah qayb ka mid a waxbarashadoodii inay soo gebagabeeyeen, iyagana waa ugu hambalyaynaynaa, farxaddana waa kaga qayb gelaynaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaa qalin jebinaya, qalin bedelanaysa arday ka qalin bedelanaysa dugsiga dhexe una qalin bedelanaysa dugsiga sare. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay kaalmaha kaalmo wanaagsan iyo natiijo lagu farxo ka keenaan imtixaanka santarleysadhada ee soo socda. Natiijo wanaagsan oo ay ku farxaan waalidiintood, macallimiinta iyo iyaguba ay ku farxaan inay ka soo hooyaan baan Ilaahay idankiisa ka rajaynayaa. Waa maalin weyn weeye maanta. Waxa weeye wax lagu farxaa inaynu aragno dhalinyaro Soomaaliyeed oo maaragtay dalkoodii iyo deegaankoodii wax ku baratay iskoolku. Waxa weeye dee ardayda waxaynu ka arkaynay haddii alba ku yahay sidii wixii ay soo bandhigeen, waxa haddii alba ku la baray, waxaynu ka qaybtii soo bandhigtay ardada. Iskoolku wuxuu ku baxaa maadada Ingiliishka laga bilaabo fasalka koowaad ama first grade-ka ilaa iyo fasalka sideedaad English buu ku baxaa. Waxa keliya ah oo aan English ku bixin waxa weeye tarbiyada iyo Carabiga, iyagoo Carabi ku baxa, iyo maadada Soomaaliga. Waxa weeye wixii ay ardaydu soo bandhigeen waxay ahayd runtii wax ka turjumaysa aqoontooda, dadaalka macallimiinta, maamulka iyo boardka.
Ardayda fasalka sideedaad ee iskuulka hoose dhexe ee Tayo ee degmada Yube waa dharaar uga duwan maalmo badan oo ay halkan usoo jarmaadayeen. Suugaan iyo dhambaalo aqooneed oo heerkooda waxbarasho ka turjumaya ayay munaasabadda ku soo bandhigeen, waxayna maamulka iyo macallimiintooda guddoonsiiyey shahaado sharafyo.
فضل الله على الناس أن جعل لهم النهار وقت عمل الدابة مستمر للتعليم والتكسب، وجعل لهم الليل وقت عمل الراحة من الأبدان والتعليم والتكسب، وجعل لهم الوقت الراحة من الأبدان. ويجب على الإنسان أوقاته في الليل والنهار فيستفيد من ساعات فراغ فيما يعود على نفسه وأمته ووطنه في النفع العام والفائدة العظيمة.
عرف الكلام.
الكلام هو لفظ مركب مفيد باللغة العربية.
كم ينقسم الكلام؟
نوعان، ثلاثة.
عدد أقسام الفعل.
مضارع iyo ficil maadi، ficil أمر.
اذكر أقسام الإعراب.
خفض، نصب، رفع، جزم.
اذكر أقسام التوكيد.
نوعان، نوع
Daawadayaal, intaas waxay ku egyihiin akhbaraadka gudaha. Dhanka caalamkana haddaynu u wareegno, madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in cunaqabatayn dheeraada la saaro waddanka Ruushka. Cunaqabatayn dheeri ah oo ka dhan Ruushka ayaa Faransiisku ku baaqay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamada Ruushku ay dad rayida ku laayeen magaalada Bucha oo ku dhow Kiev, sida uu sheegayo madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka xasuuq ula kac ah oo ka dhaca Bucha kadib markii ay wariyaashu heleen ugu yaraan 20 ruux oo meyda oo daadsan wadooyinka, balse Ruushka ayaa ku tilmaamay dacaayad. Macron ayaa u sheegay idaacadda Faransiiska Inter inay jiraan raadiyo cadcad oo muujinaya in ciidamada Ruushka ay mas-uul ka yihiin dambiyada dagaal ee Ukraine. Ugu dambeynna, waddanka Kenya waxaa ka jirta shidaal yari baahsan, iyadoo ay gawaaridu safaf dhaadheer u galeen kaalmo yar oo shidaal oo ka kooban oo furan. Inta badan kaalmaha shidaalka dalkaas ayaa xiran kadib markii ay shidaal yari oo baahsan dalkaasi soo wajahday. Shidaal la-aan baahsan oo dalka oo dhan ah ayaa ka taagan Kenya, iyadoo magaalooyinka waaweyn laga soo sheegayo in safaf dhaadheer loogu jiro kaalmaha yaryar ee shidaalka laga soo buuxiyo. Madaxweyne Kenyatta waxa uu sheegay inay sabab u tahay qalalaasaha caalamka ka jira ee ka dhashay duulaanka Ruushka ee Ukraine. Sidoo kale, gaalileyda ku nool magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida ee waddankan ayaa ka cabanaya shidaal yari baahsan oo soo food saartay kadib markii, sida ay sheegeen, ay shidaal waayeen, intii la heli karana uu aada u qaaliyoobay. Darawalada gaadiidka dadweynaha ayaa intaasi ku daray in qaar badan oo ka mid ah kaalmihii ay shidaalka ka iibsan jireen ay xiran yihiin, taasoo ku khasabtay in safaf dhaadheer ay u galaan kaalmaha furfuran. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa war wixaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalidaba ayna kaga haynay. Inta warkan war lamida ku kulmi doonana, waa anigoo Shucayb Daad Maxamed ee bahda Sahal Cable TV isku duwan idinle sidaasi nabadgelyo.